Mushkiladda kow waxaa ka ah beesha reer Sheekh, mushkiladda reer Somaliland, qadiyadda Somaliland.
Iyagunba is eegayaan.
Iyagunba is eegaya, ummadii kalena eegi maaya. Ta anigu waxaan isleeyahay, iyadoo maanta duruufaha waddanka lagu jiro ogtahay, miyigiina ay abaari ka jirto, magaaladiina ay ka jirto suuqxumo ka jirto, in maanta haddana dadka noocaas ee duruufaha ku nool maalin walba ay yidhaahdaan tolowma miyay kasii daraysa? Dee waxaa madax ka ah siyaasiyiinta. Gidhni gaarhka waxaa loo sitaa goosankii hare, gawaaridu hayey bay sidaa guuxu baxayahay, caawana kursi aad gaardid baa guulgal loo yahay.
Suldaan Sheekh Cawil Faatax Shire oo ka mid ah salaadiinta reer Somaliland iyo shuyuukhda waaweyn ayaa waraysi gaar u siiyey telefishinka Sahan. Waxa uu kaga hadlay marxaladda dalka uu marayo, gaar ahaan wuxuu soo qaatay arrinta qabyaaladda oo uu sheegay in dalka ay aafo ku tahay qabyaaladdu, isla markaana loo baahan yahay in qabyaaladda wax laga qabto inta aanay meel daray naga tuurin, buu yidhi.
Dalku waxaad moodaa inuu galay xaalad aad moodo in dhawaaqyo tiro badan Ay baxayaan.
baxayaan.
Dhawaaqyadaasoo dhawaaqa u weyn markaan soo qaato uu yahay qayladhaan qabali ah oo qabyaaladaysan oo xoogeysatay, oo aan isleeyahay waqtiyada qaar waxaad moodaysay marxaladaha qaar inaynu kasoo gudubnay, ayaa intii u dambeysay weliba sanadkan imanka iyo sanawaadkan dhowey aada u xoogeystay, taasoo runtii aad moodo yaa reer hebelaydu inay tahay wax iska caadiya iminka, iyo haddaanu beel heblanahay, iyo gobollada qaar in iyadii oo gobolaysan, qabyaaladii oo gobolaysan, oo haddaanu reer gobol hebelnahay aan afka laga dhowrayn. Aana isleeyahay laba qolo ayaa hoggaanu ah oo dabada ka riixay. Qolo waxa weeye qolo siyaasiyiina oo dangaara kale oo kicinaya ummaddii, wax kastaaba ha uga dhadhamaan inay kaarhkaa xoqaan, wax kastaaba ha uga dhadhamaan. Qolada labaadna waxa weye qayb ka mid ah qoladayada dhaqanka oo ay adeegsanaya ama iyaga laftooduba ay u muuqato fursaddaasi inay tahay fursad u furan. Dhawaaqa isaga ah oo runtii aan marxaladdan maanta ku habboonayn ayaan arkayaa inuu dalku galay. Bahashan qabyaaladuna waxa la yidhaha taariikhdu iyadaa sideeda u soo noqoto. Waqtigii lixdanaadkii ee aynu xorownay ayaa waxaa loo baxay qabyaalad. Gabyaayadeennii hore oo dhammi waxay ka gabyeen qabyaaladda. Cabdullaahi Suldaan Timacadde, dugsi male qabyaalad waxay dumise mooyaane. Xaaji Aadan Afqallooc, gidhni gaarhka waxaa loo sitaa goosankii hare, gawaaridu hayey bay sidaa guuxu baxayahay, caawana kursi aad gaardid baa guulgal loo yahay. Soo maarkis iyo raggii kaleba waxay ka dardaar warinayeen qabyaaladda tan xoogga ah. Maantana waxaan isleeyahay tii lafteedii ayaa lagu soo noqday. Waxaan isleeyahay cudurka keliya ee ummaddan dilaya ee aan aqooni daweynayn, aqoon diimeed daweyn mayso oo inaga daweyn weyday, oo aqoon maadii inaga daweyn weyday, ee soo baxaysa ee halkudhigga maanta noqotay ee doonaysa inay burburiso ummaddeennii waxa weeye waa dhawaaqa qabaliga.
Suldaan Cawil Faatax waxa uu dhaliilay aqoon-yahanka, dhaqanyahanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan intaa markaasi caqliga u saaxiibaya Somaliland, oo uu sheegay in ay aada iyo aada uga gaabiyeen dalkan inay meel hore gaadhsiiyaan.
Dadka ummadda hormoodka u ah ee laga sugayay inay waddo fiican keenaan oo khayr qabayaal noqdaan, haddii ka siyaasiga ay roolkiisa siyaasiga iyo hogaaminta saxdaa qaadan waayo, ummad way lumaysa. Haddii ka madax dhaqameedka uu qaadan waayo, qof madax dhaqameeda oo ummadda dhaqan u hogaaminaya oo haddana haddaanu beel heblanahay marada u raxay iskaasii soo ma arkis iyo wax lamida oo mar walba daloolka ka eegaya. Aad waxaan xusuustaa Suldaan Cali
Sultaan Cali Muuse.
Ilaahay u naxariistay Sultaan Cali Muuse ba annagoo yaryar oo iskuulka dhigana ayaan dowladdii baan dee lagu kacsanaayo oo aad baa loo kacsanaayo. Markaasaa meel lagu shirayaa buu yimi, markaasaanu qaylina, markaasuu nala hadlay, wuu nala hadlay, wuxuu: "Dhegeysta, horta nabaddaa wax ku tihin, wax barta, akhlaaqiyaadkiinana toosiye, nin walbaba naftaada lagu raaciyey. Dowladdani intay joogtay bay joogaysaa, markay inteeda dhammaystirana way tegeysaa."
Simba.
Yacnaa waxa weeye waxaan maalinta sii Taagnaanaya ma Ha, yacnaa ninka dhaqanka wuxuu ahaan jiray nin dadka dejiya oo qaata roolkiisa ummadda wax taraya, laakiin mid ama siyaasi hogaamiyo oo xukumo oo maalinba waxyaada dheh ama haddii alle isaguba dana yaryar ka eega muu hayn.
Wax sii taagnaanaya maaha dee. Ha, waa wax waqti.
Siyaasiguna maanta, iyadoo maanta duruufaha waddanka lagu jiro ogtahay, miyigiina ay abaari ka jirto, magaaladiina ay ka jirto suuqxumo ka jirto, in maanta haddana dadka noocaas ee duruufaha ku nool maalin walba ay yidhaahdaan tolowma miyay kasii daraysa? Dee waxaa madax ka ah siyaasiyiinta.
Arrinta gobollada Awdal iyo Salal ayuu ka hadlay, waxaana uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay si nabadgelyo ah loo galo, islamarkaana labada ugaas ay iyagu fura u noqdaan nabadda iyo wadahadalka iyo walaaltinimada iyo abtinimada deegaamadaasi taalla.
Marka u horeysa waxaan u tacsiyeynayaa dadka ku dhintay. Waa run, shaqaaqayna shaqaaq ma meel lagu dhintay oo lagu idlaaday shaqaaqa ma. Shaqaaqada waxa la yidhahdaa dad xoogaa ka dhacay, rabashi ka dhacay, marka dhimashaa ka dhacday, marka shaqaaqa ma. Marka waxaan leeyahay dadka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dadka xanuunsanayana ee dhaawacdu gaadheen Ilaahay ha u boogadhayo. Taasi waa duco. Ta kale waxaan leeyahay qofka waxa uu haysto waxa ugu qaalisan naftiisa. Ilaahay wuxuu ina siiyey qofka waxa ugu qaalisan waa nafta. Waxaana la yidhahdaa ajhalu jaahiliin, qofka dadka ugu jaahilsani waa qofka garan waaya qiimaha naftiisu ay ku joogto. Horta marka hore dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaradii dadkaa tihiin, dalkaa tihiin, ummadna waxaa laga gartaa wanaaggeeda iyo xumaheeda, waxaa laga gartaa dhalinyaradeena. Tucrafu shajarata bithamariha bali, geedka midhihiisa lagu garta. Ummaddii baa tihiin, dadkan berito oo ahaanaysay madaxda. Marka waxaan leeyahay meeshaa lugta dhigaysaan, weliba dee Awdal iyo Salal waxaynu u naqaanaa dad aqoon-yahan oo soo markis Xadaaradii dee.
Xadaaradii.
Qof dee garanaya meeshuu tallaabada dhigay.
Waa dhulkii da aynu ka soo bilownay ama diinta haato ama xadaaradda waxbarashada.
Marka waxaan leeyahay Diin ahaantii horta marka hore xuduud baan u dagaalamaya iyo haddii alla yidhi meel baan difaacaya iyo waxaasi diin ahaan waxaan arkayaa iyo qof muslimahoo yaa reer hebelay u dhintay iyo waxaasoo dhami waa waddo aan hadda inoo bannaanayn wey. Marka waxaan leeyahay qofku wax waa taban karaa, waxaynu tabanayna awalba waxaa lagu xalili jiray wada fadhi. Waxaas yay dib inoogu soo noqon, fadhina ha lagu xalilo. Ugaaska halkaa ka soo hadlaya ee haddii alla yidhi Ciise iyo ugaaskiina kale u jawaabay, labadeena ugaasiisu jawaabaya, waxaan leenahay ummadda haysaan Ilaahay kaga baqa. Qofka qof muslima ka qayb qaata waxyeeladiisa isagay dusha ka suranta. Marka waxaan leenahay ha lagu soo dabaalo. Anigu waxaan arkayaa in lagu soo dabaalo nabad.
Beelaha reer Sheekh Isxaaq ayuu iyagana ku dhaliilay kaalinta ay ku leeyihiin Somaliland, isagoo sheegay in iyagu ay isku maqan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in si dadka kale ugu daydaan ay mideeyaan taladooda.
Mushkiladda kow waxaa ka ah beesha reer Sheekh Isxaaq, mushkiladda reer Somaliland, qadiyadda Somaliland.
Iyagunba is eegayaan.
Iyagunba is eegaya, ummaddii kalena eegi maaya. Ta anigu waxaan isleeyahay kow reer Sheekh Isxaaq dib ha isugu noqdo, ha isweydiiyo, wixii qaldan ha saxaan. Taan qaba anigu waa taa, inay dib isugu noqdaan oo iyagu wixii khaldan ay saxaan. Taas horta waan qabaa, oo aanay leexleexane si toosa iyaguna isu qanciyaan, ummaddana u qanciyaan. Taas anigu waan arkayaa. Waxaan kaloo arkayaa Inay xuluusha ka mid tahay in xukuumaddu ay roolkeeda siyaasiga iyo ka hogaamineed labadaba qaadato.
Abaarta ayuu ka hadlayana, maadaama hore uga mid ahaan jiray guddiga sare ee abaaraha ee madaxweynayaashii hore ay u magacaabi jireen inuu abaaraha wax ka qabtaan. Waxa uu sheegay in dalku dhammaantii uu ka midaysan yahay, islamarkaana meel kastoo aad la hadasho abaar iyo biyo la'aani ay ka taagan tahay. Sida wax looga qaban karo ayuu ka hadlay.
Guud ahaanba geyga Soomaalida maanta abaar baa ka jirta, waana lagu kala daran yahay. Meelana waxbaa ka da'ay, meelana dee abaar xun baa ka jirta. Eriyada aan haddii Alla yidhi aniga degaan ahaan kasoo jeedo ee Ceelafweyn area ama Sanaag, abaartu aad bay ugu darantay. Xoolaha jooga dee raashin iyo calaf baa la siiya, majority-ga weliba geela calaf baa la siiya oo uu hadda muddo bilaba cunayay. Dadkiina waad garanaysaa, hayaamana waa ka dhaceen. Marka horta taa waxaan arkayaa Ilaahay subxaana watacaala baa inaga soo biin kara. Berigaanu abaara ka shaqaynayna dee waxaanu orodnaba hal maalinunbaa hogla deeno, wixii o dhan baa biyo. Marka waxa weye Ilaahay baa horta gacantiisu weyn tahay.
Gacanta Ilaahay unbaa wax.
Marka taas ayna waxaynaysa, laakiin waxaynu ognahay qofka muslim, qofka sidiisa bani aadamka ah, marka u horeysa Ilaahay risiqa markuu uurka hooyadii ku jiro hal albaab baa Ilaahay ka siiya, halkaa xundhurtu ka qaata. Markuu u soo baxo dibaddana laba albaab baa Ilaahay u furayo, waa labada naas ee hooyadii. Markuu naaska laga daayana Ilaahay afar albaab buu risiqa ka siiya. Laba waa sharaab, waa caano iyo biyo. Labana waa cunto, waa hilibka iyo wixii baxee midha ah. Afartuba biyaha, saddexda kaleba biyahay hoos yimaada. Caano lama helo oo xoolo caana laga maali maayo haddaan la helin roob iyo biyo. Hilibna la heli maayo haddaan roob la helin. Wax soo baxayna la heli maayo haddaan roob la helin. Wuxuba waxay ku saabsan yihiin roobkaa un. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada risiqana ha inoo furo, waana u ducaynaynaa qolada guddida abaaraan. Koley socodkoodu waa gaaban yahay saaxiibaday, waxaan leeyahay inta ka kordhiyo qayladana inta ka badiyo, socodkeennuna intaa ka bato, oo dee sahmintiina iyo dadka xawaashooda in loo kuurgalo iyo dee hala sameeyo. Wax badan way gaadhsiiyeen, wax waa gaadhgaadhsiiyeen, waxna waa sugayaan sidaan dareemayo. Laakiin waxaan leeyahay qayladu intaa ha ka badnaato iyo socodku ayaan fari lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala inaga saaro.